Awoodda isxukunku waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka, asaga oo adeegsanaya awoodda ah in mar kasta oo loo baahdo uu hay'adaha iyo wakiilada shacabka ku oogi karo la xisaabtan. Waa shacabku annaga matala ee na soo doorteen inay nala xisaabtami karaan ayuu dastuurku sheegayaa, inayna ayagu toos ay sovereigntigooda u leeyihiin. Anigu malihi, qofka aan bil Soomaaliya fadhiisanaa ma leh, kan maxkamad fadhiyaa ma leh, shacabkaa iska leh. Ilaahay baa siiyey horta, kadibna sharciga iyo dastuurkaa siiyey, waddaninimadoodaa siisay. Qodobka ku xiga wuxuu sheegayaa nidaamka matalaadda shacabku waa inuu ahaadaa mid furan oo qof kasta fursad u siinaya inuu ka qayb qaato habraacyadiisa iyo xeerarkiisuna si fudud loo fahmi karo. Faqradda kusii xigta waxay sheegaysaa nidaamka matalaaddu waa inuu ahaadaa mid si ku filan oo macquul ah uga hortegi kara qalalaase ka dhasha tartanka siyaasadda iyo natiijooyinka doorashooyinka. Waa inaanan dadka la dhibaatayn oo isqabqabsiga iyaga aynaan dadka ku dhibaatayn wey. Waa inaan siyaabaha uu sharcigu noo ogol yahay aanu ugu dhaqannaa, laakiin inaanu biro isugu dhiibno oonu isku layno ma aha. Haddaba waxaan rabnaa maalimahan aad fadhidaan inaad isweydiisaan, dalka Soomaaliya ma lagu xukumaa rabitaanka iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed? Danahooda qaab ka matalaya yacni miyaanu ku xukunnaa? Annaga xildhibaanada ah ee labada aqal waxa weeye matalaadda aanu shacabka matalnaa ma isqiimayn karnaa annagu? Waxaa la leeyahay dastuur baa la samaynayaa, waxaa la leeyahay arrimihii siyaasadda go'aan laga gaadhayaa, meel Baydhabo la yidhahdaa 28-ka bisha lagu ballansan yahay. Dhowr nin baa ku ballansan, yah, dhowr nin baa ku ballansan. Dastuurka la samaynayaa waxa weeye ka talintiisu hal haweena kuma jiro, meelna ugama jiro, waa dhinacna ma uga jiro. Baydhabo marka 28-ka bisha la isugu tago oo ay dhowr madaxweyne oo dowlad goboleed ka socdaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan ay isugu tagaan, waa dhowr qof ya oo ka talinaya masiirkii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ilaa kuwa oo waa goosanay Hargeysa jooga xataa toodaa laga talinayaa. Ogaada, waxaa la waraystay tobanaan kun oo qof oo Soomaali ah oo gudaha jooga oo dibadda jooga, qaar si toosa loo waraystay, qaar si dadban loo waraystay, qaar through the media lagu soo waraystay, qaar text messageyo lagu soo waraystay, kumaan kun oo qof oo araadooda la soo aruuriyey. Ra'yigoodii iyo wixii laga soo aruuriyey ma haynaa? Ma hayno, ma hayno. Hay'ad baa qaadatay, ma garat, oo haysata. Annaga baarlamaana ma naloo ogola, xukuumad looma ogola, wax allaale iyo waxaa weeye kharashka ku baxay milyuunaad dollar oo ay EU-du ka mid tahay ya ayaa ku baxday kharashkaas. Cid loo sameeyena ma naqaan. Kharashkaasna hadda annagaa nala siiyo, nalagu bixiyey. Waxa weeye yacni wax badan oo caawimaad ah oo farsamo ah ayaan beesha caalamka uga baahannahay, taas waa qiraynaa. Laakiinse caqabado tiro badan oo dimuqraadiyadda iyo la tashiga shacabka iyo waxa weeye yacni xorriyadda Soomaaliyeed caqabad ku ah ayaa beesha caalamka la socda. Waa dawo iyo sun wada jira weeye, kamana maarantid dhaqaalahoodii iyo inay garab ku siiyaan iyo inay farsamo ku siiyaan, laakiinse si fudud ayaa waxa weeye ka tashigii masiirkaaga meesha looga saaraya. Tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Dowlad goboleedyaa la dhisayayo, waxa weeye waxaan tusaale ka soo qaadanayaa meel walboo kale waa ka dhacday South West. Waxaa la yidhi oo dadkii reer South West iyo maaragtay dadkii federaalka ka matalayay iyo kulli waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan baarlamaan dhisanno, inaan dastuur samaysanno oo erga ansixiso, kadibna inaan baarlamaan dhisanno, kadibna baarlamaankaasi inuu madaxweyne doorto, madaxweynahaasna uu xukuumad soo dhiso oo baarlamaanku ansixiyo.
Ayaa dadkii reer South West go'aansadeen. Qoladii beesha caalamku waxay tiri ma idin sugi karno, Christmaskii baa soo dhow, ma garat ya, ma idin sugi karnaa layidhi, annagu safar baan aadaynaa. Markaa arrinkii waxaa la sameeyey 2 usbuuc baa dad inta meel lagu soo aruuriyaa layidhi macal madaxweynihii doorta, because annagu waa baxaynaa si aan xafladdii sacabkii aanu uga qayb galno, madaxweynaha xafladdiisa aan uga qayb galno. Ilaa hadda dastuurkii South West si uu yahay waa la garan la'yahay. Mandate-ka hadda hadduu dhammaado, dastuurkii kuma qorna, cid allaale cid dooranaysa lama yaqaan. Ilaa waagii baa qarjajacdaas dhowr qof oo Christmas aadaya awgood ya ayaa loo marin habaabiyey ummad dhan, loo waxa weeye loo marin habaabiyey oo dhibteedu ay maanta taagan tahay, maantay taagan tahay. Waxa weeye waxaana laga rabaa inaanu sidaan uga faa'iidaysan karna saaxiibadeen na ay noo caddaato waxyaabaha dhibaatada ah oo mushkiladda ah oo dowladnimadeennii iyo dadnimadeennii halista ku ah. Annagu timetablekoodana kuma shaqayn karno arrimahooda, oo waxa weeye waa inuu ajanduhu uu noqdaa mid Soomaaliyeed, waa inuu noqdaa kan oo nalagu caawinayo. Laakiinse dastuur oo Boston lagu soo sameeyey annagu ma karayno. Intaan ka badan ummadda indhaha ciid loogama shubi karo. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeye waa inaanu dadkii matalayay baan nahay, rabitaankooda waa inaan annagu soo dhuuxnaa. Markii ugu horreysay intii uu yacni baarlamaankeenu jiray, anigu intii baarlamaan soo jirtay la Carta waa taagnaaye, oo xataa xayn yaroo dad ah wax laga weydiiyey miisaaniyaddooda waad ogeydeenoo tii hadday ahayd, tii hadda ugu dambaysay ayay ahayd, oo la yidhi miisaaniyaddiinu waa intaasoo, waa 200 iyo intaasoo kun, saasaana anagu nala tahay, idinku maxay idinla tahay? Xataa ayaan waxba laga soo qaadin ra'yigooda, laakiin in la weydiiyo. Waxa weeye systemka dimuqraadiyadduna sidaa ma aha, shacabka Soomaaliyeedna sidaas ma istaahilaan. Haddaan ka aamusno annagu oo aanu waxa weeye un kursiga yagaa un aan aayar ilaashanno, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meesha ay taagan tahay inay kasii hoos marta mooye kor ma uga soo kacayso. Waxaan idinka baahannahay in aad arrimahaas ka fikirtaan. Maskaxdu kulligeen bay nagu wada jirtaa. Wixii aanna qaban oo shacabka Soomaaliyeed aan qaban waa inaanu maya dhihi karnaa. Si aan nolaga xumaan waa inaanu dhahnaa maya walaalo, ya walaalo maya waa inaan dhahnaa, oo xataa si khariban yaanaan u dhihin, sidan aan rabnaa, sidan gacan hana lagu siiya aan dhahno. Waxa weeye in yaroo activism ah aan muujinno. Shaqadii baan ku noqonaynaa, yacni baarlamaankaan ku noqonaynaa. Dastuurkeenna iyo xeerhoosaadkeenna wuxuu nafarayaa xildhibaanada iyo civil society-gu waa inay saas u wada shaqeeyaan, sababta oo ah labaduba qaab gaaray shacabka u matalaan. Ma wada shaqayno annaga iyo civil society-gu ma wada shaqayno, iyaguna meel bay naga xantaan, ma aqaan kuraastayda midha u baahan yihiin, ma garat. Annaguna waxaan dhahnaa NGO iyo civil society baas baa carradii wareeriyey. Laakiinse waxaa la rabaa, waa isku baahannahay shacabkaas in loo turo oo ra'yigooda iyo rabitaankooda lagu xukumo oo wax la weydiiyo, aan iska kaashanno. Inahaas sidii loo samayn lahaa ka fikira. Waxa weeye iskaashiguna halkan ha ka bilowdo. Dad badan oo waxa weeye ajandayaasha la rabo inaad wax ka qabataan garab idinkugu ah ayaa jira, oo Soomaali ah oo ajnabi ah. Idinkoo taa kaashanaya waxaan idinku dhiirigelinaynaa intan ka badan yaana shacabka Soomaaliyeed sidan lagu.